Inaa adiga qayb ka noqon doonta Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaala uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqallasiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayn. Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyaka ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su'aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto. Mudane guddoomiye, talada aan soo jeedinayo waxay tahay sharcigan wuxuu baarlamaanka hor yaalaa muddo sanad ku dhow ah, looma celiyo wakhti kale in lagu beeldareeyo. Waxaan codsigayga ku soo daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo maanta iyo codeyntaba inay maanta dhacdo, si ummadda Soomaaliya sharcigan ugu hirgasho looguna faa'iideeyo, isbaarana aan baarlamaanka loogu dhigin. Waa codsigayga. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo maanta nashir guddoominaya asagana inaan dhowr mas'alo aan weydiiyo. Su'aasha koowaad, waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii la soo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaadoo la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaarto gurigaada dhexdiisa oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xalisay wixii la soo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diiday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaada ku yidhi Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin. Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana fooda ay meesha ka sii bilaabato? Haddii Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaal mastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeediyey inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo. Waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonta Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaala uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqallasiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna. Labadaasoo baarlamaankan laga qabanna aqal jiro oo baarlamaankan ummadda Soomaaliyeed u shaqey noqon maayo. Guddoomiye, sharcigan codsigayga waxaan ku soo biirinaya inuu hore u sii socdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka meesha fadhiya waxaan leeyahay, waxaad xasuusanaataan baarlamaanka tiradiisa inay tahay 275. Waxaad xasuusanaataan saaki kalfadhiga inuu ahay 139 xubnood. Sideed xildhibaanoo kuraasta hore soo fadhiisatayna kamaysan tarjumaynin aragtidooda aheedee aqlabiyadda baarlamaankana. Sharcigan waa aaminsan haddii cod la yidhaahdana waa lagu kala adkaan doonaa, laakiin in ummadda Soomaaliya la jahwareeriyo, shanta kursi ugu horreysa in la soo fadhiisto laga dhigo aqalka baarlamaanka aqal lagu kala tago koox ay qabsatayna, waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaasay ku dhacaan. Guddoomiye, Arbacada waxaan filaynaa adiga iyo tiim.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.